Labada maanta guulaysta ay noqon doonto ciyaartii kama dambaysta ah.
Waa qofka keliya dee waddankiisa horumar gaarsiin kara isagu markuu keligii shakhsiyadiisa yahay.
Maxaad u malaynaysaa $50 milyan hal habeen ama hal ciyaar qofka ay ku soo gelaysaa?
Halkan waa garoonka Timacadde magaalada Hargeysa. Galabta waxaa ka socota ciyaarta afardhamaadka ee xidhiirka feerfeerka Somaliland oo markii ugu horreysay laga qabanay dalka, waxaana isugu soo baxay afar kooxood amaba afar inan oo ciyaartaasi ay laba ka midii soo bixi doonaan. Halkan waxaa telefishinka Sky kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale xogyaha guud ee xidhiirka feerfeerka iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ay sheegeen waxay uga dhigan tahay Somaliland ciyaartan xidhiirka feerfeerka oo dalka markii ugu horreysay laga qabanayo.
Waa ciyaar ku cusub geeska Afrika ah ama Somaliland gaar ahaan. Waxay uga dhigan tahay dee wax weyn oo soo kordhay. Ujeeddada koowaad waxa weeye in dhiirigelin loo sameeyo dhallinyarada, islamarkaana kor loo qaado tayada ciyaaraha dalka. Ciyaartani waxay ka mid tahay mid dhallinyarada siinaysa jidhkooda inay dhisaan oo muhiimad weyn u leh qofka xitaa difaaca nafsigiisa iyo jiritaanka jidhkiisaba waa mid qayb weyn ka qaadanaysa. Waxaa kaloo ay arrintani iyaduna qayb weyn ka qaadanaysaa in la helo nooc kasta oo ciyaareed oo dunida laga ciyaaray in Somaliland laga helo. Taasina waa mid aad iyo aad u weyn oo qiimo weyn u leh. Arrinta kalena waxay noqonaysaa in dhalinyaradii ay tartamo kala duwan oo noocyada ciyaaraha kala duwan ay helaan. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye kobaca iyo korriinka iyo horumarka Somaliland mid qayb weyn ka qaadanaysa Somaliland, taasay uga dhigantay.
Agaasime, ciyaartan hadda aan garoonka joognay la ciyaari doono, marka laga yimaado inay tahay ciyaar Somaliland ku cusub oo heerkan oo kale soo gaadha, balka wasaarad ahaan waxyaabaha u diyaarsan, waxay naqaanaa inta badan markay ciyaaru dhacayaan ciyaarahan oo kale la isugu yimaado, ka wasaarad ahaan maxaa diyaarsan dhinaca facility iyo ama badbaadada iyo qaabka ciyaarta u soconayso?
Runtii horta goobta waxaa jooga shaqaalihii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka oo iyagu wixii gargaar deg deg ah samaynaya, wixii kalena dee dhakhtarkii baa inagu dhow. Insha Allah waa bilowga ciyaaraha feedhka ama miisaanada hoose oo loo isticmaalo inta badan inuu qofku xidho wax waxyeelada ka ilaalinaya ama protection uu xidho, oo waad arkaysaa xagga madaxa waxay ku xidhaan protection bay ku xidhaan. Markaa safetygeedu aad buu u yar yahay, aad buu u fiican yahay oo waxyeeladeeduna aad bay u yar tahay. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaanay wax badan iman. Haddii ay yimaadaanna shaqaalihii gargaarka deg deg ahaa ee la tacaali lahaana garoonka way joogaan, gaadiidkii lagu qaadi lahaana waynu haysanaa insha Allah.
34 sano oo Somaliland ay jirtay, waxaad ii sheegtay agaasime guud ama aynu ognahayba inay tahay markii ugu horreysay ciyaaro noocaan lagu qabanayo. Sawir noocay ka bixinaysa Somaliland, maxay sabab taraysa?
Runtii waxa weeye nooc kasta oo dunida laga ciyaaro, ciyaaraha feedhku waxay ka mid yihiin horta dhammaan ciyaaruhu maanta dunida waxay ka mid yihiin economic industry-ga ugu weyn ama dhaqaalaha meelaha laga soo saaro meelaha ugu weyn. Feedhku wuxuu ka mid yahay ciyaaraha individualka ah ee hal qof uu sumcad ku keeni karo dalkiisa iyo nafciba isaga u keeni karo ama dhaqaalo uu keeni karo. Feedhkii ugu dambeeyey iminka sanadkan 2024 dhaca ee dunida ka dhaca, heavyweight boxing championka ahaa, wuxuu dhex maray ninka la yidhaha Tyson Fury, Tyson Fury oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Usyk oo u dhashay Ukraine. Tyson Fury waxa uu feedhka ku qaadanayay $50 milyan, halka uu ka kale ku qaadanayay lacag $10 milyan ah. Maxaad u malaynaysaa $50 milyan hal habeen ama hal ciyaar qofka ay ku soo gelaysaa? Waxa weeye waxay u dhigantaa half ama saddex meelood marka loo qaybiyo miisaaniyadda Somaliland. Marka waxaan doonaynaa ciyaaryahanadeennu inay halkaa gaadhaan, taasaanu hiigsanaynaa oo loo helo ay noqoto mid ka mid ah economic industry-ga dunida ugu weyn iyadoo ka mid ah.
Ugu dambeynta agaasime guud, ciyaartan hadda aynu daawanayno semifinalka ama afardhamaadka, yaa isugu yimi, yaa sabad ciyaaray galabta?
Afarta ciyaaryahan ee aynu arkayna ayaa isugu yimid oo labada maanta guulaysta ay noqon doonto ciyaartii kama dambaysta ah.
Wallaahi horta waa ciyaar wadanka ku cusub, waanu soo kordhinay, waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa hore uga sii wadno. Maanta waxaan taaganay semi final, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ilaa finalka gaadhsiino, guulna noogu dhamaato.
Xogaya, bal waxaad ka warantaa inamada halkan ciyaaraya ee afardhamaadkii bay soo gaadheen, afar inan baa isugu soo hadhay oo meelo kala duwan ka socda. Waxaad noo sheegtaa xirfaddan ay ku ciyaarayaan ilaa heerkay gaadhsiisan tahay?
Wallaahi waxay gaadhsiisan tahay ilaa heerka u sarreeya ee laga gaadho feer ay gaadhsiisan tahay.
Idinku ka xidhiidh ahaan maxaa u diyaariseen dhinaca ammaanka iyo safety-ga inamadan ciyaar, maxaa u diyaariseen?
Wallaahi ammaanku horta askar baan u diyaarinay fara badan, qoladii caafimaadkana first aidkuna way nala joogaan. Marka wixii dhaawaca, wixii soo gaadha qolada feerka intaa waanu ka caawinana insha Allah.
Ugu dambeyntii, ciyaarta afardhamaadka marka ay laba soo baxaan, labada ugu dambeeya ee ciyaarta ugu dambeynta isugu yimaada, marka ay kala guulaystaan ka soo baxaa tusaale ahaan Heer halkee u gaadhsiisan yahay, maxay sida idinka dhigan tahay kaa guusha keenay?
Waxay nooga dhigan tahay horta dee wuxuu gaadhay guul halkii u sarreysaya, waxay nooga dhigan tahay darajada u sarreysa, waxaana lagu guuleysanaya sidaan soo bandhignayba suunkii iyo waxyaabo kale insha Allah.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawan doona ee qaybaha kala duwan ee ciyaaraha xiiseeya, gaar ahaan xidhiidhka feerfeerka, fariinta u diraysa maxay tahay?
Horta qaybtiinamada waan wadnaa insha Allah. Waxaan rajeynaya anigoo xogayaahii guud ee qaybta feerka inaan hablahan insha Allah kusoo kordhiyo, habluhuna ciyaari doonaa.
Waan dhawahay saa Skill Cable ku dhawahay. Magacaygana waa saad u sheegtay, Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Insha Allah dareenkaygana waxaan filaya guul sidii dee wareeggan waa wareeggii labaad, waana finalkii. Waxaan filaya finalka insha Allah inaan soo baxo.
Ciyaartan maxay kaaga dhigan tahay ka Maxamed ahaan adiga?
Ciyaartan wallahi waxay iga dhigan tahay dee horta waa xirfad barashadeedu aad aad iyo aad u fiican. Marka dee qofku bartay xirfad ahaan dee gobolkiisa, wadankiisa, adu gobol markuu soo ciyaaro, wadankiisa haddana markuu ciyaaro, dee adu guulo badan. Waa qofka keliya dee wadankiisa horumar gaarsiin kara isagu markuu keligii shakhsiyadiisa yahay.
Maxamed, marka la eego ciyaartan ciyaari finalkii uu soo gaadhay, xirfadeedan uu ku leeyahay ama uu ku ciyaaray inteebad ay gaadhsiisan tahay?
Ciyaartan aan ciyaaray xirfadeedu waxay gaarsiisantay ilaa 6.
Waxaa wada ciyaaraya labada feedhi.
Maxamed, markii koobaad baad ciyaarahan aad soo ciyaarto halka soo gaadho mise hore soo ciyaartay?
Markii koowaad baan soo ciyaaray, soo badiyey, markaan finalkii weeyaan.
Xirfadan aad ku ciyaarayso ee semifinalka aad kusoo gaadhay, xaguu kusoo bartay, Cabdisaaq?
Waxaan kusoo bartay Gabiley, waxaana i dhigay macalin Siiso.